Kulankan warbaahineedu ay qabteen guddiyada ka dhisan suuqa Waaheen magaalada Hargeysa ayaa fariin wacyigelin ah waxay ku direen waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga inamada ee Nuuraddiin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid laga xumaado ardayda oo burburinayay goobihii ay wax ku baranayeen. Waxaana ay fariintan ay u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta xalinta shaqaaqadan ka dhacday dugsiga inamada ee Nuuraddiin in laga wada qayb qaato.
Dhacdadaa shalayta halkaa ka dhacday waxaanu halkan kaga hadlaynaa inaanay ahayn meeshaasi meeshii u qalmi lahayd dhacdo caynkaasoo kale ah. Waa bogcaddii ardayda wax ku baranaysay, waa halkii laga soo saarayey mustaqbalkii ummaddan Somaliland. Bulshaweynta ardayda kobcisa, bulshaweynta wanaagga dadkooda la jecel, bulshaweynta rabta inay soo saarto arday mustaqbalka iftiimiya, oo hadday dawlad tahay iyo hadday dadnimo tahayba bulshadii bedeli lahayd bulshada maanta ee horumar ku bedeli lahayd, halkii laga soo saarayey, halkii ahayd in la wada ilaashado, halkii ahayd in yacni la dhiirigeliyo. Marka waxaynu leenahay waalid iyo mid walaalaba, bulshay maanta wixii halkaa ka dhacay in laga hadlo. Dhibta halkaa ka dhacda kuwa kalena way saamayn doontaa. Arday iyo macallinkiisii miidiya looguma garqaado. Waxa weeyaan waynu garan karnaa, waynu dareemi karnaa marka hoos loo eego taariikh buu leeyahay iskuul weliba. Taariikhda iskuulkaasi leeyahay halkan inaan ka xayeysiiyo anigu maan soo fadhiisanay, inaan ka damqado oo aanu ka damqanno guddi ahaan iyo ganacsato ahaan oo aanu ka damqanno waalidnimo ahaan ayaanu halkan usoo fadhiisanay. Waxa weeyaan ardaydii, ardayay, maanta may ahayn maalintii iskuulkiinii aad ka qalin jebiseen iyo kaa ka qalin jebinayseen iyo kaa mustaqbalkiina ku iftiinsan lahaydeen, hadday diin tahay iyo hadday cilmi kala tahayba, halkaa ka baranayseen, halkaa horumarkiina ka iftiiminayseen. Maanta in maanta si yaroo fudud u dumisaan, maanta wax laga murugooda weeyaan. Wixii khalad ka yimaada macallimiinta, iskuul kasta khalad wuu ka iman karaa, waa in lagu xaliyaa iskuulka gudihiisa. Ardayga khaladka dareema waa inaanu isagoon media adeegsanin. Aan ku noqdo halkii ardaydii hore gubaabadoodii. Ardayow, adigoo aan media adeegsan macallinkaaga la tasho oo wixii kuu sanna u sheeg, wixii kugu xunna u sheeg, ha kaa daaye. Waa bini aadan baynu nahay, waa la istilmaamaa.
Waxaa la yidhi gacmo geli jiray hoos baa loo maydhaa si hoose, oo runtii dee sidii ay awalba ay kusoo xallisan jireen kusoo xallistaa. Marka waxaanu leenahay maamul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo waalid ahaan iyo arday ahaan.